أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahaba, muuqaalka ka ilaabana like noo saarto, videogan asxaabtaada noogu share gareyso, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reebto. Aad iyo aad mahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafiyo idin jecel kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jiray idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin. Sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan la ducooyinka dhiirgelinta isugu jir. Jasaakum Allahu khayran. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kale cusub. Qisadan waxay ku dhacday maamo weyn oo adiga dhowr iyo 50 jir ah. Waxaa jeclahay oona idinka codsanaa, idinkana rajey doonaa commentiyada aa soo qori doontaan in aa qof aadan ku dhaawacin. Taasaa idinka rajeynaya. Wixii markaas idinka fikir ama talo ahna qeybta commentiga ah inaa noogu reebtaan. Intaana u gudagelin, marka hore aa ku saleyna nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, qisada idin wada horta meel aa ka bilaabo waa kasila ahay, ma fahanteen? Qisada waxaa iisoo dhiibtay maamo channelkeyga ku xiran. Channelkeyga dad yaryar iyo dad waaweynba waa ay ku xiran yihiin, dad 60 iyo jir xitaa way daawadaan videodeeda. Marka maamadan ayaa maanta qisadeeda nala share gareyneyso. Maamadan waxay ahayd maamo adiga da-da dhowr iyo 50-ka ah, 50-ka waxbay ku dartay, hal mise laba wixii u raacayba, laakiinse 50 way gudubtay. Maamada waxay haysatay caruur waaweyn oo reero leh. Caruurteedana waxay ka koobnaayeen shan ayay ka koobnaayeen. Shanta afar ayaa reero laheyd oo bannaanka deganaa, caruur leh oo familo leh. Waxaa la nooleed hal gabar oo ahayd markaas yaraankeeda, oo da-deedana markaas ahayd dadkan 20-ga ahaa. Maamada waxay iskeed adiga maamo maasha Allah ahoo isku roonoo gacanta aan iska daynayninoo kaale iska arag ah. Maamo wax soo baratayna way ahayd, wadankiina wax kusoo baratay, sidoo kalena qurbaha waqti badan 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 joogtay nolosheeda inta ka mid ah. Maamada waxay ahayd maamo aad iyo aad u isticmaasho social media, ka dhiibato waxyaabo badan oo fikiradeeda ah, khaasatan haba u badnaatee aaladda Facebooka. Aad iyo aad ayay dhahday ugu xirnaan jiray, haddii ahaan lahayd dhanka siyaasadaha, dhanka arrimaha bulshada, intaasoo dhan. Waxay tiri qof hadda ka qayb qaadato oo ka qayb qaadato fikir iyo ra'yi ayaan ahayay tiri. Maamadii waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah ayaa Facebookaygii waxaa igu soo darsaday ayay tiri wiil dhalinyaro ah, da-diisana markaas 25 sano ay ahayd. Wiilkii waxay dhahday waa wiil adiga kolley meelaha iska ordayay, wuu igu soo darsaday. Waxaan ku dhahay tiri waxaan ahay maamo sida hooyada oo kale, marka ani adiga wax markaas sheeko ah nooma furno oo naga dhexeyn karto. Marka waxay tiri meesha nooga xir sheekada. Wiilkii laakiinse waa uu ku madax adeegay. Waxay dhahday dhowr mar ayuu fariimo iisoo diray. Wuxuu dhahay pagekaaga ayaan galay, sawiradaadana waa arkay, qof weyn oo hooyaday la eg umaba ekid ayuu dhahay. Waxay ku dhahday aniga qof waxaan ahay 50-ka wax ku dartay, wiilkayga oo kale caruurteeda ayaa la da' tahay. Laakiinse wiilkii maamadii wuxuu dhahay da-daada haddii la fiiriyo 30-ka inaadan waxba ku darin ayaa ila muuqato. Intaan ma waxa u yeelaysaa aniga inaad difaac iga gashid oo isbarashadeennii iyo isku soo dhawaashadeenna aad diidaysid? Calaa itaxaal ninkan si walba way isugu dayday maamadii, laakiinse waa uu diiday. Wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan ku barto, isoo dhaweey, bara dabeecadahayga. Maamadii waxay dhahday maadaamuu noqnoqodkiisa igu batay waa iska daayay tiri. Dhowr maroo ila soo xiriiray, ila soo xiriiray, waa iskala sheekaystay tiri. Muddo markii aan saas kala sheekaysanayay wiilkii, waxay dhahday aniga naftirkeyga ayaaba jeceel igala ayay dhahday maamadii, oo wiilkii ayaanba ka helayba.
Wuxuu igu dhahay tiri maalin maalmaha ka mid ah, ka waran haddii aan isguursano? Oo arrintii jeceyl iyo sheeke iyo haasaawo way kasoo dhammaatay. Markaan arrintii waxay isku soo shubatay guur. Xoogaa maamadii waxay dhahday arrinta way ila cuslaatay, wiilkan yarka ah waan jeclahay tiri, laakiinse haddana in guur aan ku degdego oo asaga dhinaciisa, waxay tiri arrinta aad iyo aad ila cuslaatay. Aniga waxay dhahday qof waxaa ahay koris intaan kusoo gaartay, ilmahayga aabahood ayagoo yar yar ayuu iga geeriyooday, korismadoodii ayaa waqtigan isoo gaarsiiyey, ayay tiri maamada. Sidoo kaleent waxayd adiga dadka dumarka Soomaalida laba ayay u kala baxaan. Qaar waxaa jiro danta iyo daruufta horta ay ka daba timid, kadibna jirkoodii fikir ha ahaato ama muruga ha ahaato isbedelaya, xitaa haddii ay 20 sano jirto ay u ekaanayso 50 jir, iyo qof nasiibka saaciday oo asaga oo 50 jira u ekaanayo 30 jir. Marka maamadana wadamada qurbaha hadda ay ku nooshahay waa la keenay ayada iyo caruurteeda. Qof markaas familka ayaa usoo dacwooday oo sidii ku keenay. Marka wax dhibaato ah ma aysan arkin. Waa hore qof dhalitaan ugu dambeeyey waaye oo gabadheediiba hadda 20 jir ah. Marka qof jirkeedii isa soo ceshtay, qurux badnaatay oo kaale iska araga ayay ahayd maamadii. Marka arrinta guurka way ku cuslaatay. Calaa ayati xaal, waxay dhahday arrintaa maa dib nooga dhigtid? Wiilkii waxay dhahday wuu ku adkaystay, waxba ha ka cabsana, haddii ahaan lahayd dhanka familkayga anigaa ku jecel, anigaa ku guursanayo, wax allaala waxa aad tahay. Waayahay ka tiray. Waxay dhahday muddo kadib wuu igu soo laabtay, wuxuu igu dhahay aniga waxaa uu dhaha horta arday jaamacadda dhameeyey, jaamacad ayuu dhameeyey wiilka, laakiinse wax shaqo ah ma uusan haynin. Wadanka Soomaaliya ayuuna jooga wiilka. Wuxuu dhahay wax camala ma haayo, wax shaqaa ma haayo. Maanta waxaan dareemoo dhahay, waxaan dareemay ciil ayaan dareemoo dhahay, maadaama aan shaqo haynin. Berita haddii aan isguursanayno xafladii arooskeena wax aan ku dhigi karo ma heeyo, wax aan guri kugu ijaari karo inta aan isla joogno gacanta kuma haayo, wax aan ku noolaano inta aa waqtiga ila qaadanayso aan gurigii ama meeshii markaas aan degno aan ku noolaa lahayn ama ijaarkii wixii aan isaga bixin lahayn fara kuma hayuu dhahay. Maanta waxaan dareemaa oo yiri qof gacmaha iyo lugaha ka xiran, waxna aan qabsan karin inaan ahay. Wiilkii waxay dhahday wuu ooyey tiri, oohinti oohin aheyd ayuu ooyey. Waxay tiri qof wax jecelna waa ahay, qalbigaa xoogaa si kale i noqday tiri. Kadib waxaan ku dhahay tiri waxaas waxba ha ka fikirin, amuur walba waqtigeeda ayay qabsamaysaa, nasiibkeenana wax walba way ku imaanayaan, ee adiga isdeji, ilintaada ma arki kari. Yacni si dhab ah ayay u jeclaatay maamada wiilka. Waxayna ku dhahday dhanka qarashka ah waxba ha ka warwarin, anigaa soo dhiibaayo qarashka markaas xafladda yarta a ku sameysanayn. Waxay tiri aniga aroos iyo wax la dhigayo ma rabiyay tiri, laakiinse markaa imaado waa ismeersanaynaa, xaflad yaraan hoteelada markaas Soomaaliya ku yaala mid ka mid ah aan ku kireysanaynaa, martidii imaan lahayd iyo waxyaabahaas oo dhan waxaan lahay adiga iska dhaafaa la dhahay, ka murug la-aaw. Mid kale waxay tiri guryaha Soomaaliya noo soo fiiri, waxaa noo ijaaraysaa tiri qol iyo barsadiisa isku xiran, musqushana waxay tiri dadka markaas guriga shirkada lagu yahay ayaan la isticmaalaynaa. Yacni guriga waxay rabtaa inay ka kireystaan qol iyo barso. Waayahuu ku dhahay waxaasoo dhan anaa dhagdhag ka dhigaayo, laakiinse wuxuu yiri wax lacaga faraha kuma haayo. Maamadii wiilka way aamintay, lacagihii markaas ku bixi lahaa xafladda ay sameysanayaan, hoolka markaas hoteelka lagu dhigi lahaa xafladda yaree markaas meerka, wixii oo dhan way soo dhiibtay. Guriga lacagta lagu ijaari lahaa, adiga intii oo dhan way issoo xilqaantay oo maamadii waxaa ku dhahay maalinkaas way soo dhiibtay. Markii ay lacagta u dirtay waa la wada ballamay. Waxay dhahday taariikh hebel ayaan soo baxaa, kadibna waxay tiri wadankii ayaan kuugu imaanaa, tirana hoteelaan degaa inta xafladii iyo waxyaabihii aa kasoo habeynay sidoo kaleento. Marka intii arrintaas lagu mashquulsanaa, saa hore idinkugu sheegay, maamada waxaa la degnayd gabar ee ayada dhashay.
Oo markaas gabdhaha 20 jirada ah ayaa la degneyd. Gabadhii ayaa waxay aragtay hooyadeed, yacni way ku ogeyd inay isticmaasho social mediaha, laakiinse maamadii hadda waxaa kusoo siyaaday in telefoonka ay la dhuudhuumanayso oo qolalka ay la gelayso, camera ay ku hadlayso, telefoonka ay sameecad ku xiranayso, habeenkii ay telefoon saqdhex ay ku dhafreyso. Waxyaabahaas ayay gabadhii ku aragtay hooyadeed. Markaasa waxay ku tiri: "Ani adiga waxaa nahay laba qof oo saaxiibo ah, aan waxna kala qarsanin. Marka waxaan rabaa inaa ii sheegtid waxyaabaha maalmahan kugu soo siyaaday, isbedel weynaa kaa muuqdo, sidee wax u jiraan, ii sheeg adiga." Waa gabar iyo hooyadeed isku sir qarsanaye. Maamada adiga gabadha waxay isku dayday inay maxay hayto ay meermeeriso, laakiinse markii dambe xaqiiqdii u sheegtay waxa dhici doona iyo wax kale kalama og. Waxay dhahday: "Walaalaha kalo arrintan ha u sheeginay," tiri, "yaana lagaa maqlin. Aniga," waxay tiri, "social mediaha waxaa iska barnay wiil. Wiilkan," waxay tiri, "muddaa isla soconay, guur ayaanu ku heshiinay. Marka," waxay dhahday, "aniga ma rabi qof inaa u sheego guurkayga, adiga ayaa ammaano kaaga dhigay. Waxaana rabaa mar dhow inaan baxo oon Soomaaliya aado, kadibna meeshaas aan kusoo caqal galo, muddo yar aan lasoo joogo wiilkii, kadibna aan soo laabto." Gabadhii ayaa waxay ku dhahda: "Hooyo, social media iyo dadka laga barto dhibaatooyinka ay leedahay mar walba adiga social media waa ka aragtaa. Midda kale, qofka aa ii sheegaysidna waa qof markaas da ahaan adiga aad dhali karto. Maxaa is leedahay reasonka ugu jiro inuu adiga ku guursado?" Maamada waa maamo wax jecel, maamo yacni indhihii oo dhanba jecelka ka xiray waaye. Waxa ayada u muuqda kaliya ayay aragtaa. Waxay ku dhahday gabadheeda: "Hooyo, shantan farood," waxay tiri, "ma wada sinay," dhahday, "mana wada xumo. Dadka qaar xun way jiraan, qaar fiicanna way jiraan. Wiilkan," waxay tiri, "inta aan bartay ayaa iga deeqdo. Waa wiil fiicanay," tiri, "sharaf leh." Yacni qof walba qofka uu jecel waa u wanaagsan yahay, soo mahan? Oo sharaf lehay tiri. Marka saas darteeda wiilkaas xumaan ka imaanayo ama ka imaanayso ma jirto, ee taas ka murug la-aa. Marka waxay dhahday: "Safara isku diyaarinaa, waxaan rabaa inaa baxo." Gabadhi sidoo kaleeto waxay tiri: "Hooy, aniga xitaa safar ayaan rabay, oo waxaan u rabay wadankan Kenya inaan soo joogo xoogaa, kadibna aan soo laabto, inaan soo joogo badashtaan rabaa. Arrintaas ayaa jirta, anigana inaan kuu sheego." Calaa xaal, gabadhii iyo hooyadeed waxay isku noqdeen hal safar, oo wadankii hal mar ayay kasoo wada baxeen, ay joogeen, ay deganaayeen. Gabadhi waxay ku hirtay Kenya ayay ku hirtay. Maamadiina way soo baxday oo waxay usoo gudubtay wadanka Soomaaliya ayay usoo gudubtay. Way imaaday. Wiilkii airportka horta uu kusoo dhaweeyey maamadii, wuu soo waday hoteelkii iyo wixii oo dhan. Adiga wax ka dhinaa malaha, way u booking gareysnaayeen inta maalinay joogayso. Waxaasoo dhan adiga wax isku dul saaran ayay ahaayeen, wax ka maqnaaba yaraatee ma jirto. Hoteelkii oo keenay, waa lays arkay. Maamadii wiilka markay aragtay, sidii markaas ay u arkeysay wuuba ugala sii qurux badnaaday, oo aad iyo aad ayayba uga sii heshayba. Calaa xaal, markii xoogaa saacadaha laisla joogay, wiilkii wuxuu dhahay: "Xaafadda aadaa, telefoonka aan ku wada xiriireynaa." Maamadii ayada oo farxad kala badbadatay ayay habeenkii saas ku seexatay. Maalinkii waaga ayaa baryay, wuu u yimid. Wuxuu dhahay: "Maxaa u baahan tahay? Magaalka inaan kusoo babara maa rabtaa? Maxaa jeceshahay?" Marka waxay dhahday: "Ma rabiyay," dhahday, "inaa magaalka iyo waxyaabahaas maanta aan soo barbarto xoogaa." Waxay tiri: "Safara ahay, yani xoogaa waxaa rabaa inaan nasto maanta. Maalin labaadkii ayaa rabaa insha Allah inaa magaalka isoo kala barbarto." Marka waxay isla soo fariisteen hoteelada. Saa ognahay, meelo waxaa jirtaa la fariisto, waxyaabo lagu cuno, cuntada lagu cuno. Hoos ayay usoo degeen, meeshii ayay waqti ku wada qaateen. Hadiyadana way u keentay, telefoon cusub ayay u keentay, wixii oo dhan way siisay. Kadibna waxaa lagu ballamay in maalin labaadii uu imaado, kadibna uu magaalkii uu soo kala barbaro qeybo kamid ah iyo sidii markaas xafladii iyo meherkii iyo waxyaabihii ay u dhici lahaayeen. Habeenkii wiilkii wuu baxyay, maamadiina way seexatay. Maalinkii labaad markii la gaaray, telefoonkiisii ayay wacday. Way ku celcelisay, way ku celcelisay, telefoonkii waa laga qaban waaye. See ugu celcelinaysa, marka dambe telefoonkii wuu kusoo celinaa. Waxayna ogaa telefoonka In uusan shaqaynayninba. Facebookiisii ay tagtay, Facebookii sidoo kaleento block ayaa laga geliyey maamadii oo waa laga blockay, wax kama qori karto. Waxay aragtay in meel walba laga blockay. Arrintii waxay dhahday, maxaa ku dhacay wiilkii? Maxaa ka qaldan? Waxbaa isbedelay. Maamadii markaan waxay keentay inay isla hadasho oo xoogaana ay arrintii warwar geliso. Bas waxay sameysay Facebook kale ay lahayd oo markaas asagana private u ahaa, u sameysnaa, laakiinse badanaa aysan isticmaali jirin. Facebookaas ayaa waxay uga darsatay wiilkii, ciwaankiisi ayay uga darsatay. Asalaamu calaykum iyo waxyaabay u qortay, ma loo soo jawaabin. Maalinkii oo dhan looma soo jawaab. Habeenkii maamadii waxaa ku dhahay badar iyo biyo waa ka degi waaye. Say u fikiraysay, u dhehaysa, maxaa ku dhacay? Waxay dhahday, adiga maalin afaraadkii ayaa waxaan ku arkay, dhahday, Facebookiisii ninkan oo loo hambalyeynayo oo aroos ah oo videoyo ka mid oo asaga oo guursanayo Facebookiisa soo dhigay ayaan ku arkay, dhahday. Waxay dhahday, waa qararacmay, waa naxay. Waxaan dhahay tiri, ninkii aa aamintay maa sidaan kuu galay? Sidee wax u jiraan? Maamadii calaa itixaal qof weynna way iska ahayd. Arrintii adiga way xamili weysay. Arrintii waxay u keentay marka in xitaa tabartii ay ka tagto. Isla markii adiga markaas waxay usoo degatay qeybta, maxay ahayto, receptionka ah. Waxay dhahday, aniga waa xanuunsanahay, waxaana rabaa dhakhtar. Marka waa loo sheegay, waxaa la dhakhtarada meelaha ugu dhow meelahaas waaye, haddii aa aadi kartid, haddii kalena qof haddii aa meeshaan aa ka taqaanid u waco, asaga ayaa ku wadaaya. Maamadii waxay dhahday, gurigii ayaan kusoo noqday ama hoteelka qaybta ay ka deganeed ayay kusoo noqotay. Isla markii gabadheeda ayay wacday oo Kenya markaas joogtay. Waxay dhahday, waxaan rabaa diyaaradda ugu horeysa inaad soo raacdid oo ay ii imaado. Gabadhii waxay dhahday, hooye, kheyr ma jira miyaa? Maxaa kugu dhacay? Waxay dhahday, waa xanuunsanahay, isla maanta haddii aad soo bixi kartay, tiri, soo bax, haddii kalena berid subaxii inaa ila joogtidaa rabaa. Gabadhi sida ayay kusoo baxday. Sidoo kaleetana hoteelka kama fogeen airportka markaas diyaaradaha ay kasoo deganayaan oo aad uguma dheereen. Way usoo tilmaantay gabadhii, baabuuray soo qaadatay, bajaaj, way timid. Hooyadeeda waxay ugu timid xaalad kale ku jirto. Hooyadii arrinta ayay u sheegtay in ninkii uu khiyaanay, cunuga xumaa uu khiyaanay, lacagteediina uu ku guursaday, maanta ay tahay qof eber ah. Gabadhii waxay dhahday, haddii ay saas tahay waan dacweyneynaa, sharcigaan la tiigsanaynaa. Maamadii waxay dhahday, ma rabiya, dhahday, arrinteedii inay banaanka u baxdo oo public ay noqoto, aniga leegu sheekeysto oo leedho heblaayo cunug yaraa ka caqli badiyey, cunug yaraa lacagti ka cunay, cunug yaray amintay, cunug yaray dartiis u safartay ay Soomaaliya u aaday. Waxay dhahday, taas sumcad xumo iyo magac aniga wasaq iga soo gaaraysa ayay ii noqonaysaa. Maal, waxay tiri, beritaba waa la helaya, tiri, laakiinse ma noqon doonay, tiri, mid ku aflixi doona, ayay dhahday, hantidii aniga aan lahaa ee naa kale uu ku guursaday. Gabadhii habarteed isla markii adiga safar ay soo xirxirteen, way soo baxeen, Kenya imaadeen. Kadibna Kenya ayay kasoo duuleen oo wadankii ayay kusoo noqdeen. Waxay dhahday maamadii, muddo kadib wiilkii ayaa soo xiriiriyey maamadii. Wiilkii oo gabadhii uu guursado horta uur ayay u qaaday. Markii foosha la gaarayna ayadii iyo cunugii way isku guureen. Inta ay foolanaysay ayay dhimatay. Soomaaliyana saa wada ognahay, sida wadamadan oo kale cunug lagama qalin. Calaa itixaal waa la isku duugay oo way isku dhimataa la dhahay. Marka wiilkii musiibadaasaa ku dhacday inay iska cafiso kasoo baryay maamadii, laakiinse waxay dhahday, kuma cafinayay, tir, taas mid ka daran ayaa mudan tahay in aa martid. Marka waxay leedahay, ninkaas ma mudnaa inaa cafiyo? Qisadeedaasna way idinla share gareynaysay. Waa maamo igu weyn oo igu qaaliya waaye. Maamada intaa ka salaama. Ayadana sidoo kaleento waxaan rajeynaa aniga inaanan xoogaa aan nabarkeedii aan kula tiitiiqsanin oo aan xanuunjinin. Idinkana waxaan rajeynaa commentiga inaadan ku xanuunjinin. Wixii markaas idinka aa kula tali laheedeen in wiilkii markaas iska cafiso iyo inay sideeda uga aamusnaato, maxaa isleedihiin waaye? Qaybta commentiga noogu reeb. Haddaa muuqaalka hesheen, like-ta noo saara, videogan asxaabtiin noogu share garay. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.